Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Fasl: asbaabu sujuudi sahwi arbaca. Fasalkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa asbaabaha keena sujuudu sahwiga. Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabta keentaa, arbacatun, afar wey. Afar shay ayaa sujuudu sahwiga keena buu yidhi musanifku raxmatullaahi caleyh. Culummadu waa soo koobaan afartaasoo labayba ku soo koobaanoo labadaas waxay yidhaahdaan: tarku ma'muurin bih, waxaa keena sujuudu sahwiga shay lays amray oo laga tegey, aw ficlu manhiyin canhu, ama wax la iska reebay falidiisa. Labadaasuu mid ku imaanayaa, labadaas sababbaa bay isugu imaanaysaa: ama shay la is amray oo laga tegey, amba shay la iska nahiyey oo lala yimid. Marka xukumka sujuudu sahwigu sunno weeye, oo haddii hadda wax sujuudu sahwi keeno qofku uu la yimaado, markaasna uusa sujuudinin, salaadiisi u jidhaa. Laakiin in la sujuudaa fiican, maxaa yeelay khalalkii salaada kabay bay baabi'inaysaa, tirtiraysaa. Maxalkeeduna waa qabla salaam, inta uusan qofku salaada ka bixinin buu la imaanayaa. Markii salaamta maa wax kale aysan u harinin buu sujuudu sahwiga la imaanayaa, markaa kadib buu salaaddii ka baxaya. Waana laba sujuudood keliya. Sujuuddaas markaa sababaha keenayaa ay afar weeye. Al awalu, ka ugu horeeyaa, tarku bacdin min abcaadi salaati, bacdi ka tegiddiis weeye oo salaadda abcaasheeda ka mid ah. Salaadda abcaasheeda bacdi ka mid oo laga tegey weeye ka ugu horreeya. Bacdigu marka muxuu yahay? Bacdigu waxaa weeye sunanta salaadda dhexdeeda dhaca baa laba loo kala qaadaa. Qaar waxaa lagu magacaabaa abcaad, waa qaarka sujuudu sahwiga lagu kabayo, sida qunuudka iyo ataxiyaadka hore. Inta kalena waxaa la yidhaahdaa hay'aad, takbiiraadka ka mida, tasbiixda ka mida, gacmo korqaadka ka mida, suuradda la akhriyaa ka mida. Waxaasoo dhan waxa weeye waa hay'aad. Marka sunnaha wixii sujuudu sahwi lagu kabo baa waxaa la yidhaahdaa bacdi. Waxaana bacdi loo leeyahay, xaqiiq ahaan bacdigu waa rukniga baa xaqiiq ahaan bacdi loo isticmaalaa. Marka sujuudu sahwiga sunnayaashii keenayeyna waxaa loo bixiyey abcaad. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa ka dhexeeya labadaas jabri, mid kasta kabid buu u baahan yahay. Haddii rukni laga tago, rukniga booskiis waa la buuxinaya, isagoo kalea la keenaya. Haddii laga tago abcaasha sunnayaashaasna, waxaa lagu kabayaa booskoodii sujuudu sahwi. Marka maadaama mid kasta aan laga tegayne, haddii laga tago midna booskiisii la buuxinayo, midna kabid loo samaynayo, yaa waxaa loogu magacaabay abcaad loo yiri. Marka abcaashu waa sunnayaasha sujuudu sahwiga le wey, oo sida qunuudka iyo ataxiyaadka hore. Bacdi ka tegitaankiis oo salaada abcaasheeda ka mid ah, ataxiyaadkii horuu ka tegey, kas buu uga tegey ama sahwi uga tegey. Qunuudkuna waa la mid. Aw bacdilbacdi, ama bacdigii kulli kama tegin, qayb ka miduu ka tegey. Ataxiyaadkii qayb ka miduu ka tegey, qunuudkii qayb ka miduu ka tegey. Markaasna waxaa laga rabaa sujuudu sahwi baa laga rabaa. Athaanii, ka labaad, ficlu maa, shay la falidiis weeye, yubdilu camduhu, camdigiisu salaada uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, laakiin sahwigiisu uusan burinaynin, idaa facalahu naasiyan, markii qofku uu falo isagoo hilmaansan. Ka labaad waxa weeye musanifku raxmatullaahi calayhi waa shay haddii kas loo sameeyo salaaddu ku burayso. Shaygaa markii kas loo sameeyo salaaddu ay ku burayso, sahwigiisuna uusan burinaynin. Shay sahwigiisu burinayaa jira. Markii qofku hilmaan uu sameeyo, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Shaygaan salaaddu waa ku buraysaa haddii kas loo sameeyo, sahwigiisa laakiin salaaddu ku buri mayso. Qofkii hadduu shaygaa hilmaan u sameeyo, ee sujuudu sahwi baa laga rabaa. Oo waa maxay? Tusaale ahaan, ee waxa weeye wuxuu la yimid qofkii rukni dheeraaduu la yimid, kasna ulama imaan, hilmaan buu ula yimid. Ragcaddan buu la yimid, hilmaan buu ula yimid. Hadduu kas ula imaan lahaa, salaaddu waa ku buraysaa, laakiin sahwiga ilowga ah oo halmaankaa salaaddii ku buri mayso. Marka sujuudu sahwi baa laga rabaa shayga noocaas. Waa kii labaad. Marka sujuudu sahwiga wax alliya wixii salaada khalal oo dhacayaa looga jeedaa dhexdeeda, waxaa sahwiba iyasa u dhicin. Macnaha sujuudu sahwi baa la sunneeyaa. Wixii sujuudu sahwigaas macnaha looga jeedaa waxa weeye, yacni waa wax alliya wixii salaada khalal oo ku yimaada, mutlaqul khalal baa loo jeedaa, ee wixii hilmaan keliya ku yimaada maaha. Waxyaala kas loo sameeyaa sujuudu sahwiga loo sunneeyaa in loola yimaado, sida hadda kuwaan soo dhaafinay, bacdigii buu kas uga tegay, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Marka macnuhu maaha hilmaan keliyuu ku imaanayaa sujuudu sahwiga, ee waxaa loola jeedaa waxyaalaha khalalka salaada dhexdeeda dhacaya baa keenaya. Ka saddexaad waxa weye, athaalithu, midka saddexaad, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxalli. Naqlu ruknin weeye, rukni raridiis, ruknigaasoo qowliyin qowli ah, ilaa gayri maxallihi loo raray, maxalkiisi meel aan hayn. Ka saddexaadoo sujuudu sahwiga keenaya waxa weeye rukni qowliyaa la raray.
Ilaa hayri maxallihi baa loo raray, sujuudu sahwi imaanaya. Oo waa maxay? Faatixadii buu fadhi ku akhriyey ama rukuucduu ku akhriyey ama sujuudduuba ku akhriyey, ee markaa sujuudu sahwi baa laga rabaa. Naqlu ruknin, rukni raritaankiis, qowliyin oo qowliya, ilaa hayri maxallihi, booskiisii meelaan hayn uu raro. Marka haddii ruknigaas la raro qowliga oo booskiisii meel ahayn la geeyo, sujuud sahwi imaanaya. Marka labaa loo kala qaadayaa. Qaar waxa weeye haddii kama loola yimaado rukni qowliya, booskiisii meel ahayn kama loo geeyo, aysa kas ahayn, sujuudu sahwiga waa la rabaa. Qaarna waxa weeye haddii kas loo geeyo salaadaba ku buraysa. Qaarna kaskeeda sujuudu sahwiga waa loola imaanaya. Oo waa maxay? Takbiiratulixraamkii iyo salaamtii maxalkoodii meel aan ahayn haddii lagula yimaado, kas loola yimaado, salaadaabaa buraysa. Haddii laakiin salaamtii kas uusa ula imaan, maxalkeedii meel aan ahayn buu kama ula yimid. Tusaale ahaan waxa weeye salaaddii inuu dhammaatay buu mooday, markaasuu assalaamu calaykum buu iska yidhi. Imaamkiisii oo masbuuq buu ahaa, imaamkii baa assalaamu calaykum yidhi, isagiina assalaamu calaykum buu yidhi. Markaas wuxuu u mooday in salaaddii u dhammaatay oo kale. Markaasuu ogaaday salaaddii in wuxuu harsan yahay, salaaddii uu ka baxay, asalaamu calaykum buu leeyihi. Markaa sujuudu sahwi salaamtaas kama buu ula yimid, soo maaha? Sujuudu sahwi waa loo sunneeyaa. Laakiin faatixada iyo ataxiyaadka iyo hore iyo haddii maxalkoodii meel aan ahayn uu ku akhriyo, faatixada hadduu maxalkeedii meel aan ahayn uu ku akhriyo, kasna ugu akhriyo, iyadoo salaaddii burmaysa, sujuudu sahwi baa loo sunneeyaa. Laakiin marka culimmadu waxay yidhahdaan madluubka qowliga ah oo maxalkiisa laga raray saddex buu noqonayaa. Mid waa manquul, waana madluub qowliya, inuu rukni yahay iyo inuu bacdu yahay iyo inuu hay'a yahay loo kala qaadaya. Hadduu rukni yahay waa kaa aan ka hadalnay, sujuudu sahwi waa loo rabaa, ilaa takbiiratulixraamka iyo salaamta oo iyaga hadduu kas ula yimaado salaaddaa ka burisa. Laakiin haddii salaamta iyo kama uu ula yimaado maxalkeedii meel aan ahayn, sujuud sahwi waa loo sameeya. Waxaa kuu soo haray bacdiga. Bacdiga ataxiyaadka iyo qunuudka meeshoodii meel ahayn hadduu geeyo, qunuudkana biniyati qunuud, qunuud ahaan isagoo niyeysan uu mooskiisii meel aan hayn geeyo, isagana sujuudu sahwi waa laga rabaa. Hay-aadkii baa kuu soo haray. Hay-aadkii hadduu booskoodii meel aan hayn geeyo, Imaamu Ramli wuxuu leeyahy wax sujuudu sahwiya ma lahan. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tasbiixaadkii iyo kuwayowgaas booskoodii meel ahayn hadduu geeyo, uuna ku geeyey tasbiixdii ahaanteedii niyeysashadeedii, isagoo subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi buu rukuucdii meel aan ahayn ku yiri, marka uu leeyahayna waa wuxuu aaminsan yahay sunnihii rukuucda inuu yahay, markaa sujuudu sahwi baa laga rabaa Ibnu Xajar leeyahay. Laakiin Rimligu wuxuu leeyahay marna hay-aadka qawliga oo madluubkaa booskoodii meelahan hadduu ku sheego, marna sujuudu sahwi lagama rabo. Saddexdaas u kala qaadan. Alraabicu, ka afraad, iiqaacu ruknin, rukni rididiis weeye, ruknigaasoo ficiliyin ficilah, maa ixtimaali ziyaadati, ziyaada iyadoo isiiroodo maceed uu rido. Ka afraad waa maxay? Ka afraad waxa weeye waa rukni buu la yimid, ruknigaasoo ficliya weliba, maa ixtimaali ziyaadati, ay maca taradudi fi ziyaadati, inuu ziyaadanahay way suuroodaa, waa ixtimaashaa. Oo waa maxay? Rukuucdiibu wuxuu is yiri lama aada imaan, amaada rukuucdii aadan hadda rukuucin buu is yiri. Rukuucdii hadda inuusan rukuucin baa laga soo qaadaya, rukuuc kalaa laga rabaa inuu la yimaado. Rukuucdaa kale maxay ixtimaashaa? Ziyaada ixtimaashaa. Sujuud sahwi waa laga rabaa markuu la yimaado. Ragcaddii afraad isagoo maraya buu wuxuu is yidhi ma ragcaddii afraad baa mise waa tii saddexaad? Afraad buu ka soo qaadaya, ragcaddiisaas buu tukanaya, ragcad kaloo shanaad, ragcad kale u istaagaya. Ragcaddaa kale hadde inay shanaad tahayna waa suurtagal, inay afraad tahayna waa suurtagal. Maa ixtimaali ziyaadati uu sameeyey, idan sujuud sahwi baa laga rabaa. Alraabicu iiqaacu ruknin, rukni riditaankiis weeye, ficliyin oo ficliya, maa ixtimaali ziyaadati, ziyaada suurowgeed maceeda. Walow haddaa waxaa leeyahay markaa uu ficilkaa samaynayo ruknigaas haddii uu taradad ku sameeyey, markaas maa ixtimaali ziyaadati buu ku sameeyey, intuuna ka bixin salaadiina shakigii baa ka zuulay, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Waa maxay? Ragcaddii afraad isagoo maraya buu shakiyey. Wuxuu ku shakiyey ragcaddaani ma afraad baa mise maahe waa shanaad, tusaale ahaan. Ama maahe ragcaddii saddexaad isagoo maraya buu wuxuu ku shakiyey ragcadda ama tii saddexaadda mise waa tii afraad. Saddexaad buu ka soo qaadaya. Ragcadda ama tii saddexaadda mise waa tii afraad, saddexaad buu ka soo qaadaya. Ragcadda afraad buu istaagay, taa waa dhamaystay, tii afraad buu istaagay. Markaa midda afraad uu istaago, maxaa markaas niyadiisu noqonaysaa? Ma afraadba mise waa shanaad bay maraysaa? Markaas intuusan weli salaaddii ka bixinin buu wuxuu ogaaday inay ragcaddaani afraad tahay.
Sujuud sahwi baa laga rabaa. Sujuud sahwi xaggee ka socdaa? Wuxuu ka socdaa ragcaddan afraad markuu samaynayey baa waxaa ku jiray taradud ah ama afraad baa mise waa shanaad, ziyaada markaa ixtimaash, markaa sujuud sahwi baa laga rabaa. Laakiin waxaa leeyahay shaygan uu samaynayo oo taradudka ku samaynaya hadduusa ziyaado ixtimaalin, maa ixtimaali ziyaadati shardi waayo, hadduusa ziyaado ixtimaalin sujuudu sahwi lagama rabo. Waa maxay? Ragcaddii saddexaad isagoo maraya buu wuxuu ku shakiyey ragcaddan ma saddexaada mise waa afraad. Nafsul amarkana saddexaad weeye. Ragcaddaa saddexaad buu ka soo qaadaya. Intuusa iyadii weli ka bixinin, saddexaad aysan u dhammaanin oo afraad uusa gudagelinin baa shakigii ka baxa oo wuxuu ogaaday ragcaddaas inay saddexaad tahay. Bes, sujuudu sahwi hadhow la imaan mayo. Maxaa yeelay taradudkaani ziyaado marna ma ixtimaalin. Haddii la yidhahda saddexaad uu la odhan lahaa iyo haddii kaloo afraad la odhan lahaa, afraad waa laga rabo, ziyaada marna ma jirin. Marka taas sujuudu sahwi ma leh. Laakiin isagoo shakigii ku jira hadduu raabico uu istaago, raabicadaas markaas waxay maraysaa taradudkiisu wuxuu marayaa ma raabica mise waa khaamiso. Walow intuusan raabica ka bixinba shakigii ha ka zuuliyey, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Maxaa yeelay ficilkaa markuu samaynayey ziyaado ixtimaalkeeda baa ku jira isaga, saasuu ku taradudayey. Marka afartaa shay baa musanifku inoo sheegay raxmatullaahi calayhi oo ah asbaabta keena sujuudu sahwiga. Faslun. Abcaadu salaati sabca. Salaada bacdiyaalkeedu toddoba weeye. Macnaha sunnayaasheeda sujuudu sahwiga lagu kabayaay toddoba weeye. Musanifku toddobu inoo ku sheegay, laakiin culimmadu waa badiyaan oo waxay gaarsiiyaan ilaa 20 baa la gaarsiiyaa isagoo, laakiin hadda toddoba meesha inoo ku sheegaya. 20kaas wuxuu noqonayaa qunuudka 14 baa ka imaanaysa, ataxiyaadka horena waxaa ka imaanaysa lix, marka 20 ba isku noqonaysaa. Qunuudka lixda 14 ka imaanaya waxaa weeye qunuudka alfaadiisa kow, iyo salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyo salaamta nebiga la salaamayo, iyo salaada aalka lagu salliyayo qunuudka dhexdiisa, iyo salaamta aalka la salaamayo qunuudka dhexdiisa, iyo salaada asxaabta la salaamayo qunuudka, iyo salaamta asxaabta la salaamayo. Toddobadaa qowl iyo toddobadaa istaaggoodii, mid kasta qiyaam buu leeyahay. 14 bay ku noqonayaan. Waa qunuudka iyo qiyaamkiisa, waa labo. Waa salaada nebiga lagu saliyayo qunuudka dhexdiisa iyo istaaggiisa. Waa salaamta nabiga la salaamayo iyo istaaggeeda. Intaa salaamta la akhrinayo waa la taagan yahay, taagnidaasi abcaasha ka mid ah. Salaada aalka lagu saliyo iyo istaaggeeda, salaamta aalka la salaamo iyo istaaggeeda, salaada asxaabta lagu saliyo iyo istaaggeeda, iyo salaamta asxaabta la salaamo iyo istaaggeeda. Toddobadaas iyo istaagyaashooda waxa weeye waa 14kaas. Toddoba meelood min labaa weeye, toddoba qow alfaada iyo toddoba istaag oo ay leeyihiin weye. Halkaa waa 14. Ataxiyaadkana waxaa ka imaanaysa lix, oo muxuu yahay? Tashahudka hore iyo fadhigiisa. Salaada lagu saliyayo tashahudka hore waa waxay ka mid taha abcaasha iyo fadhigeeda, iyo salaada aalka nebiga lagu saliyo ataxiyaadka dambe, iyaduna bacdiyaasha ka mid tahay fadhigeeda. Lixdaa weeye, lixdaasna qunuud ka yimaada. Marka 20kaas weeye. Marka culimadu waxay yidhahdaan see lagu suuraysanayaa qiyaamkii nin ka tegey? Macnaha qiyaamkii iyo way iswataan qunuudkii, oo taagnidii qunuudkii waa la akhriyey, taagnidiina waa laga tegey, see ku imaanaysaa? Macnaa marka waxaa leeyahay taagnidoo keliya laga tagaa, macnaa see lagu suuraysanaya? Waxaa lagu suuraysanayaa waa qof akhrasan hadli karin. Qofkaan akhrisan hadli karin dee qunuudka qadarkiisii buu taagnaanaya, marka qadarkaasuu ka tegey, saasaa lagu suuraysanaya. Abcaadu salaati sabcatun, toddoba weeye. Atashahud alawalu, ataxiyaadka hore, iyo waqucuudu, fadhigiisa, waa labo. Wasalaatu ku sallin cala nabiy lagu saliyo sala allahu caleyhi wasalam fiihi, ataxiyaadka dhexdiisa, iyo wasalaatu ku sallin cala alaali, aalka nebiga lagu saliyo, fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe nabiga kusalinta aalka nebiga salinta lagu saliyayaa waxay ka mid tahay abcaasha sujuudu sahwiga lagu kabo. Walqunuutu, qunuudka salaada subax la qunuudo, iyo witrika bisha Ramadaan niskeeda dambe, ragcadda u dambaysa witriga oo la qunuudo. Labadaas qunuudba haddii laga tago sujuudu sahwi baa la sunneeyaa. Laakiin qunuudka naasilada, markii musiibooyinka iyo abaaraha iyo wax dhacaan, waa ta la qunuudo, salaadaha waajibkaaga ragcadaha u dambaysa lagu qunuudo. Marka qunuudkaas hadduu ka tago sujuudu sahwi ma leh qunuudka naasiladu. Maxaa yeelay qunuudka naasiladu salaada ka mid maaha, waa sunne uun ku dhex jira. In la qunuudo naasilada markay timaadaa la sunneeyaaye, shay sideeda ahaan salaadu ay u leedahay ma ahan baa laleeyahay.
Sunnatun fi salaati weeye, laa sunnatun minha. Sunno salaada ka mida maahee, salaada dhexdeeda in lagula yimaadaa sunno ah. Marka qunuudka naasilada isagu ma lahan sujuudu sahwi, ma lahan, abcaashana kuma jiro. Wasalaatu iyo wasalaamu, wasalaatu ku sallin iyo wasalaamu salaamid cala nabiyi la salaamo sala allahu aleyh wasalam iyo waali aalkiisa iyo wasaxbi asxaabtiisa fiihi qunuudka dhexdiisa. Intaasuu musanifku toddobadaasu ka sheegay, laakiin 13 baan ku darnayoo isku 20 weeye. Markaas 20-kaa shay mid ka mid a haddii laga tago, sujuudu sahwi ayaa la sunneeyaa in lala yimaado. Faslun tabdulu salaatu biarbaca cashrata khislatan. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi waxyaalaha salaada buriya. 14 buu halkan inuu ku sheegayaa. Tabdulu way budhaa asalaatu, salaadu waa budhaa, biarbaca cashrata khislatan, 14 nooc bay ku budhaa. 14 nooc baa salaada ku budhaa. Alkhisla bikasri alkhaa, annooc baa loo jeedaa. Axaduhaa, 14-kaa midkood, bilxadathi, xadath baa salaaddii ku budhaa. Xadath haddii la helo, salaaddii waa buraysaa, walow bilaa qasdin ba xadadkaas ha ahaada. Waxyaalaha salaadda buriya wey. Qofkii riix baa ka timid, kaadi baa ka timid, salaaddii waa ka buraysaa. Isagoon kas ula imaanin bay ka fakatay, waa lagu dirqiyey oo khasab inuu saga keenaa lagu kalifay, salaaddiisi waa buraysaa. Laakiin xadadkaa salaaddu ay buraysaa ku buraysaaye waa kuwii saliimka ah ee nabad gashanaa ee fayoobaa. Amaa qofkii salisulbowlka ahaayoo kaadidu iska soconaysay, salaadiisii ku buri mayso kaayadaa soconaysa. Xadad kaloo ajnabiya hadduu yimid ka buraysa. Qofku markay salaaddu iska soconayso oo salisulbowlka la yidhaahdo iyo wixii la midkaa, gabadhii markii dhabar furan uu ku dhaco kale iyo salaaddii way tukanaysaa, laakiin way taxafudaysaa, way is ilaalinaysaa. Markii intay weesadeeda iyo waxeedoo dhan muwaalaad baa rabaa, horey ka weesaysanaysaa, meelihii nijaasada wixii bay meeraysaa, waxay meeli kadho intii ay xafidi kadho isku celin kartay, karima iyo wax saar saaraysaa. Ninkii sidaasoo kale kaadidii intuu xanibi karo oon dhibaato ku keenayn buu xanibayaa. Markaas salaaddiisa hore ka tukanaya. Ha timaada kaadi hadday rabto, intaa uu salaada ku jiro ka buri maysa. Laakiin wax kale hadday yimaadaan oo aan wixii daa'imu xadadka ah markii hore soconayey waxaan ahayn oo ajnabi hadduu yimaado, salaadiis waa ku buraysaa. Wa biwuquuci najaasati baa salaada ku buraysaa, najaasa dhicitaankeed. Xaggee bay ku dhacday? Jirkiisay ku dhacday amba dharkiisa. In lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan isla markiiba. Qofkii nijaasaa ku soo dhacday ama dharkiisay ku dhacday, isla markiiba haddaan la tuurin, salaaddii way buraysaa. In lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan markiiba, min hayri xamlina aan la tuurin, qaadis la'aan, iyadoo aan la xambaarin lana taabanin, waa in markiiba la tuuraa. Nijaasaa maradii kaga dhacday, nijaasada marada kaga dhacday, haddii uu markiiba iska tuuro oo iska hurgufo isagoo aan qaadinin, xambaarin, hoos gacanta ka gelinin, taaban iyada, salaadiisu waa u jidhaa. Nijaaso oo yaabisaa weye midda min hayri xamlinta leeyahay. Hadday qoyan tahay ka waran? Hadday nijaaso qoyan tahay oo markiiba biyo lala gaaro, biyo saa loogu shubo, markiibana biyo dahiraya lagu shubana, iyaduna la mid weeye, oo markiiba caynteedii waxeedii waxeedii dhan zuulinayo, dahirinaya. Wankishaafil cawrati, cawrada feedankeeda baa salaaddii ku buraysaa. Wa biinkishaafi alcawra, cawrada feeditaankeeda, in lam tustar, haddaan la asurin, xaalan markiiba. Qofkii cawradiisii baa feedantay, dabayl waxbaa kor qaaday, markiiba hadduu celiyo salaaddu ka buri mayso. Laakiin hadduusa celinin markiiba, salaaddu waa buraysaa. Wanutqi, wa binutqi bay ku buraysaa salaadii hadlid, bixarfayn, laba xaraf lagu hadlo. Qofkii laba xaraf hadduu ku hadlo, salaaddii waa ka buraysaa. Labadaa xaraf iyaysan macnaba lahaanin, oo min oo kaluu yidhi ama can, laba xaraf unbuu ku dhawaaqa, labadaa xaraf macnaba yaan laga garanin. Aw xarfin binutqi ku hadlid, bixarfin uu ku hadlo, xarafkaoo mufhimin wax fahamsiinaya, xaraf macnaleho wax fahamsiinaya buu ku hadlay, sida ci oo kale, min alwicaayati baa laga keenay, qi min alwiqaayati baa laga keenay. Ficilada lafiifka ah awlada mafruuqa ah, markii ficil amar loo bineeyo hal xaraf baa ka soo hara, sida wacaa yacii, lam yaci ci buu noqonayaa marka dambe, halkaa xaraf baa ka soo haraya. Ilaalina weeye oo dhowr. Marka xarafkaasoo kale hadduu ku hadlo, salaadda waa ka buraysaa. Camdan caamidan xaaluya kii u qastaya. Labada xaraf kas buu u yiri, halka xaraf oo muhimkaa kas buu u yiri, salaadiisi waa buraysaa. Amaa hadduusan kas u dhihinin ee carabkaa ka dhaqay, sabqulisaan amba maahe, waa mid jaahil oo inay salaadda ku buraysa ma yaqaan, waana jaahil macduura oo loo cudrayo oo meel ku barbaaray baciidan can ilculamaa, culammada meel ka fog ku barbaaray, kaas waxaa loo cudrayaa ilaa sittu kalimaat, lix kelimo oo curfiye ah.
Lix kelimo hadduu ka bato, isna salaaddii waa ka buraysaa. Laakiin hadduu kas ula yimaado isagoo caalima oo og salaaddu inay hadal ku buriso, salaadiisi waa buraysaa. Laba xaraf ama hal xaraf wax fahamsiinaya. Hadduusa kas ahayn amba jaahil macduura uu yahay, ilaa sittu kalimaat, lix kalimo oo curfiye ah baa loo cudur daaraya. Ilaa intaa hadduu ka badiyo, salaad isna waa ka buraysaa. Wa bilmufatiri camdan, wa bitanaawuli lmufatiri, ku wax afuriya qaadashadiisaa salaaddii ku buraysaa, camdan caamidan xaalu yahay. Shay mufadira, almufadir bifatxi alfaa wa kasri taa maca tashdiidihi buu yidhi. Waxa weye fa'da waa la kor dhigayaa, da'dana waa la hoos dhigayaa, waana shadantaha weliba. Almufadir almufsidu cala saa'imi sawmahu weye, waa shayga saa'imka qofka sooman soomkiisa ka fasaadinaya. Kaas hadduu isticmaalay camdan, kasna uu isticmaalay, salaadiisa waa buraysaa. Waa maxay? Waxbuu laqa, dhegtuu wax iska geliyey, waxyaalahaasoo joofkiisa u waxgaareen, dee si kasuuna u sameeyey, salaadiisa waa buraysaa, ka kac wey hadduu kasu sameeyo. Wal ukli bay ku buraysaa salaadii. Ukli ayil ma'kuul baa loo jeedaa, shay ma'kuulah alkathiiri ee badan, naasiyan isagoo hilmaansanna uu cunay. Shaygan ma'kuulkaa hadduu kathiir yahay, naasina yahay, salaadiis waa ku buraysaa. Soomku laakiin kuma buro. Soomku qofku isagoo wax hilmaansan hadduu aad wax badan cuno, soomku kama buraynin. Laakiin salaadda hadduu wax fara badan cuno, allow ilowsanaada hadduu rabo yuusa ka warqibine, salaaddu waa ka buraysaa. Farqiguna waxaa weeyaa anna lahaa hay'atan mudakiratan, salaadda hay'a mudakiraha bay leedahay. Marka fakaana taqsiiru fiiha ashad, taqsiir xoog laa meesha taalla. Isagoo salaad ku jiro hadduu cunno fara badan cunay, salaadii rukuuc, istaag, sujuud, ictidaal, waxaasay leedahay. Qofkii macnaha qaab kaluu gala sidiisa caadigaa maaha. Amaa laakiin ninka soomka saa'imka ah ee hadduu wax badan cuno isagoo ilmaansan, waa loo cudurdaaraya. Maxaa yeelay sidiisii hadda hay'a mudakiraa ma haysto, wax xusuusinaya inuu sooman yahay marakan oo hay'a kuma dhex jiro. Sidiisa caadigaa suuqu iska dhex marayaa, meeshuu awal joogi jiray buu joogaa. Laakiin salaadda qofku markuu galo qaab kale u gudbayaa. Isagoo marka saas hadduu cunis fara badan isagoo hilmaansan cumo, dee waxa weye isagaa tacadiyey baa laleeyahay, salaaduna waa ka buraysaa. Wa halaati xarakaatin wa bihalaati xarakaatin baa salaaddii ku buraysaa, saddex xarako mutawaaliyaatin oo xiriira, walow sahwan ba ha ahaadeen, hilmaan ba hawla yimaadeen. Saddex xarako hadduu la yimaado oo xiriira, salaaddu waa ku buraysaa. Saddexdaa xarako waxaa la yidhi waa inay xarakaadkaas aysan khafiif ahayn. Xarakaad khafiifa dhib ma lahan. Xarakaadka khafiifa waxay tahay calaacasha isagoon dhaqdhaqaajin iyuu farta keliya dhaqdhaqaajiyey, dhib ma lahan. Carabku dhaqdhaqaajiyey, dhib ma lahan. Iyo wixii la midka ah. Dakarkiisaa dhaqdhaqaaqay, xubankiisa tarankaa dhaqdhaqaaqay isagoo salaada ku jira, dhib ma lahan. Saddex jeer iyo ka badan ba ha dhaqdhaqaaq hadduu rabe. Waa inay dhaqdhaqaaqaasi waa inuu yahay, waa inaysan khafiif ahayn, waa in mutawaali u yahay. Mutawaali waa shart inuu xiriiro, saddex dhaqdhaqaaqo isku xigaa la rabaa. Marka intee mutawaali ku noqonaya? Waxay leeyihiin culimmadu wuxuu mutawaali ku noqonayaa biqadri dumaaniinati, dumaaniino qadarkeed wax ka sarreeya. Hadday dumaaniino qadarkeed iyo wax ka sarreeya hadday udhexeeyaan, mutawaali ma ah. Waa in dumaaniina wax ka yar iyo udhexeeyaan. Dumaaniina hadda biqadri subxaanallaahi bay ahaydoo dhaqdhaqaaq la'aana. Haddii dumaaniina qadarkeed wax ka yar ay udhexeeyaan, waa mutawaali. Laakiin dumaaniina qadarkeed wax ka weyn baa udhexeeya, markaa mutawaali maaha. Qaarna waxay leeyihiin maya, mutawaali wuxuu noqonayaa hal ragcada hadduu ku wada dhaco. Hal ragcada haddii saddexdan dhaqdhaqaaq ku yimaadaan gudaheeda, waa mutawaali. Haddii laba ragcadood laakiin ay kala gasho, mutawaali maaha. Waxaa kaloo shardiya oo saddexdaa dhaqdhaqaaq loo shardinayaa cudurdaar inuusa keeninin. Ee haddii cudurdaar jiro, salaaddii buri mayso. Oo cudurdaarku muxuu yahay? Waxa weeye ninkan shiddatu jarab, cadhe xoog lu qabaa, iscuncun xoog lu qabaa, bian laa yaqdira macahu calaa cadami alxaki, inuu isxoqo maaha ma joogi karo. Aad buu isu cuncunaya salaadda intuu ku jiro, inuu isxoqo maaha ma joogi karo. Ninkaa macduur wey, waa loo cudurdaaraya. Hadduu hadda saddex dhaqaaq iyo xoqitaanka u sameeyo, waa loo cudurdaaraya. Marka saddexda lugta haddii la qaado waa kow, haddii la soo celiyana laba weeye. Laakiin gacanta waxaa leeyahay haddii inta meel saa looga qaado haddana lagu soo cesho, kow baa la xisaabaya. Amaa lugta iyada markii la qaadaba kow bay noqonaysa, haddii la soo ceshana labaa laga tirinaya. Wa halaati wa bihalaati xarakaatin bay ku buraysaa, xarakooyin oo saddexa, mutawaaliyaatin xiriira, walow sahwan ba ha ahaadeen, hilmaan ahaan ba hula yimaadeen. Walwasbati bay ku buraysaa salaadii booto alfaaxishati ee foolxun. Alfaaxisha waa sifa kaashifaa weeye. Boodda sideedaba u xunta. Boodda salaada dhexdeeda dhacday way fool xuntaa markasta. Marka salaada dhexdeeda isagoo ku jiro hal mara booday, dee kulligiisaa dhadhaaqaya, salaaddii waa buraysaa. Wadarbati bay ku buraysaa, bidarbati garaacitaan, almufridati ee xadguduba. Garaacitaan xadgudubuu la yimid, salaadiisii waa buraysaa ninkaas oo mutajaawisatulxaddi ah, xaddii dhaaftay, salaaddi waa ka buraysaa.
Wa ziyaadati ruknin, wa biziyaadati ruknin, rukni bay ku buraysaa, rukni la ziyaadintii ficliyin oo ficila, camdan kasna u ziyaadiyey. Rukni ficilo kas ula yimid ziyaade ah, rukuuc dheeraadu la yimid, sujuud saddexaad buu ku daray sujuudihii markuu laba la yimid, mid saddexaad kusii dara, kas buuna u sameeyey, salaaddii budhi. Wa ziyaadati ruknin, rukni la ziyaadintiisa salaaddii ku buraysaa ficliyin, waa shardi, waa inuu ficil yahay. Kii qowliga ahaa baa baxay. Hadduu hadda faatixadii mar labaad soo celiyo, salaaddii buri mayso, laakiin lama rabo inuu soo celiyo. Haddii faatixadii inuu soo celiyo lama rabo. Haddii faatixadiisi uu akhristay, hadduusan wax ka khaldaminin, inuu soo celiyo maaha, salaaddu haddii isku buri mayso, laakiin ficli inuu yahay shardiya. Camdan kasna uu la yimid. Hadduu sahwi yahayna sujuudu sahwaa loo sunneeyaa, la imaanaya, salaadda ku buri mayso. Kaasoo ligayri mutaabacati, mutaabacana waa inaysa keenin, laakiin mutaabaca hadday keentay ziyaadaba ha ahaadee dhib ma lahan baa laleeyahay. Mutaabacat imaam, imaamka inuu miduusa ku raacin waa inuu yahay, laakiin miduu imaamka ku raacayo ziyaada hadduu yahay dhib ma lahan, mutaabacadaasaa wadata. Wataqadumi, wabitaqadumi bay ku buraysaa salaadii horumar calaa imaamihi, imaamkiisa, biruknayn uu kala hormaro ficliyeyni oo ficli ah, iyo watakhalufi gadaalmar bihimaa labadii rugni uu kala gadaalmaro bigayri cudrin, labadaba u taalla cudurdaar la'aan. Imaamkii hadduu cudurdaar la'aan kala hormaro laba rukni ama kala gadaalmaro cudurdaar la'aan, salaadiisu waa buraysaa. Taqadumku muxuu noqonayaa? Imaamkii oo taagan buu rukuucay, waana soo ictidaalay. Mar hadduu imaamkiina weli taagan yahay soona ictidaalay, waxa weeye laba rukni imaamka kala hormara laleeyahay. Xataa rukniinkaasi qasiirayn ha ahaadee, rukniyaasha gaagaama waa loo tirinaya. Ictidaalka iyo juluus beynashiteen labada waa loo tirinaya, maxaa yeele wax ku kalifayaa ma jiraan. Laakiin haddii cudurdaar jiro, salaadu ka buri mayso. Mase loo xisaabayaa leeyahay labadaas ma loo tirinayo. Oo waa maxay cudurdaar? Kuuba iloobayba, hilmaan baa ku yimid, markaasuu iskala hormara, laba rugni buu la hormara. Takhallufkuna waa saasoo kale. Hadduu imaamkii ka gadaal maro laba rugni kala gadaal maro cudurdaar la'aan, salaaddu waa ka burisaa. Oo waa maxay? Imaamkiibaa rukuucay, ictidaalay, isna weli waa taagan yahay, sujuud buu u hoobta. Markaa imaamku sujuudda u hoobtay, ninkan salaaddu waa ka buraysaa, wax cudurdaar hadduusa haysan. Cudurdaarka waa maxay? Cudurdaarkan waa badan yahay. Mar hadduu takhalluf yahay, cudurdaarku waa badan yahay, dhowr iyo toban baabaa la gaarsiiyaa. Waxaa ka mid a cudurdaarkaas waa badii'ul qiraa'a weye, waa nin carab culus, imaamkiisuna imaam deg deg ama waa imaam mutawasit ah. Imaamku hadduu imaam yahay xadgudub qiradiisa too hal mara dhammaynayaba, qofku masbuuquu noqonaya markaas. Ee imaamku waxa weeye imaam muctadila waay, isagaa marka qiradiisa dib dhacaysaa. Marka faatixadii buu la soo rafanaya imaamkii, faatixadii waa dhammaystay, waa rukuucay, samica Allahu buu yidhi, intaa weli faatixadii soo akhrinaya isagu. Ama maahee wuu iloobeyba, meel wax ka haysteenba imaamkii wixii o dhan waa iloobey, waa iska taagan yahay. Imaamkii waa rukuucay, waa ictidaalay. Kaas waxaa loo cudurayaa ilaa saddex rugni oo dhaadheer: rukuucda iyo sujuudda hore iyo sujuudda labaad. Ictidaalka iyo juluus bayna loo tirinmayo, labadaa rugni loo tirinmayo, saddex rugni baa kaa loo tirinaya. Saddexdaa rugni haddii imaamku la yimaado, isna weli uu taagan yahay, imaamku meeshuu marayu kala qabsanaya bes wey. Isagoo weli taagan baa imaamkii rukuucay, ictidaalka loo tirinmayo kow, sujuuddii hore labo, juluus loo tirinmayo, sujuudda labaad saddex. Sujuudda labaad hadduu imaamka ku gaaro oo soo rukuuco, isna waa soo daba soconaya. Laakiin haddii weli uu taagan yahay, imaamkiina sujuuddii ka soo kaco, meeshaasuu kala qabsanaya, ragcaddaasna waa dhaaftay. Wa niyati qadci salaati, wa biniyati qadci salaati, salaada goynteeda niyeysashadeeda salaada ku buraysaa. Salaaddii inuu ka baxo niyeystay, salaadba kuma jiro, waa ka dhaqaaqay ninkaas. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteeda xirideeda salaaddii ku buraysaa, bishay inuu ku xiray. Wuxuus yidhi shay buu ku xiray salaada goynteediiyo hebel markuu ku soo agmaro salaada ka bax buu yidhi, markaasuu salaaddii ka baxaya. Wataradudi, noo noqosho, fii qadcihaa uu ku noqnoqdana salaaddii waa kaga baxayaayo, ma ka baxdaa mise waa kusii jidhaa buu is yidhi, salaaddiisna waa ka baxaya. Saddexdaa arrimoodba salaaddii waa burinayaan. Wa niyati qadci salaati, salaada goynteeda niyeysashadeeda, salaada inuu ka baxuu niyeystay, salaaddii waa ka baxay, intaas niyadaasuu kaga baxaya. Wa tacliiqi qadcihaa bishayin, salaada goynteeda ku xirideeda bishayin uu ku xirna salaadu kaga baxayaayo, wuxuu yidhi shaygaas markii uu yimaado baan salaada ka baxaya, walow shaygiisu xasilin hadduu rabo, isna salaada waa ka baxaya. Wataradudi fii qadcihaana maxay tahay? Ku noqnoqosho, ma ka baxdaa mise kama bax, mise iska daysaa buu ku taradudi. Istimraarkuna waa la mid, ma iska sii wadataa mise iska daysaa, markaasaa salaaddii buraysaa. Saddexda xaalaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.